Wallaahi iska daay xitaa hadal qaadisteeda. War heer waxaanu gaadhnay haleeyadeeda weligay Allahayba, wallaahi aan intaasoo sano aan London ku aqaanay oo weligay qabiilkiisa aan aqoon baa khasab laygu barayaa. Hana barina, ma rabno. Waa lanoo soo safaya laa tuka kasoo bilow laa hooskee balaayo baas inta laisku soo dir waa wada jifida. Aniguna waxaan rabaa inaan ku faano halyeeyadayda Dhulbahanta bas, dal iyo dood meesha adduunka dacladiisa ka joogaan baan rabaa. Ismaba keenaynaba. Anu Soomaaliyeed baan ahay, gabadh waqooyi bari ah baan ahay anigu. Hadday khasab igu noqotana Dhulbahantaan ahaa, ilmaadaryaal oo meel looga baahan yahay inaan sheegto qabiilkayga. Iska daaya. Intaas waxaa halkaasan kaga baxayaa. Gabadhan hadda waa Fahiima caawa topicu ahaa, walba marba meel loo kaxaynayay. Waxa weeye intii hore dhan si fiican u wadanay. Gabadhan Fahiima hadda arrimahan ka hadlayo, jifiyaha iyo dhibaatadana haysato, nabaro qolofaystay oo aanu dhayanaynay oo arrimahayagaan wadanay bay qolofti saa uga fufujisay ah, qoloftii bay ka fufujisay ah. Ilmaadeeryaal, eeg qabiilka. Wallaahi caawo beenini ma sheegay, ilaahay khayr badan ha siiya caqliga. Yacni anoo keligay wallaahi waxaan yacni aad baan maskaxdeyda aan ula yaabanaa waxaan. Haddana saasay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa midaysanahnay. Waxan iyo wax ka daranba way dhacaan. Ay keliya aan waxaan ka xanaaqay qof xil haysa oo mas-uul ah, yacnihii inay wax 20 sano ka hor, yacnihii 20kii sano u dambeeyey dhibaato wax lasoo dhaafay beriga ama maamul baynu haysanay. Wasiiradani ummaddan ay haysto markay meesha tageen dadkani ma maamul baa jiray?
Dee inaa hadalka soo dhig caawa dhan saacad baa hadlaysaa, inaa hadalka dad baa ku sugaya.
Haddaanu koynaabe. Haddaanu koynaabe.
Ictisaam.
Walaal inaad khastaad ugu talagashay Galmudug. Marka waxa weeye wax tegey kow inay soo celiso baan anigu ku haystaa. Waxaan kaloo ku haystaa qabiil dhan oo qoomiyada oo heer cayna oo gobtii cayna halkaa noo joogo oo maaragtay aan cabasho qabin inay maaragtay af joogo looma adeege eh inay haddana afkoodii ku hadasho waa khalad weeye. Dad dhan bay masibada yacnihii ku been abuuratay inay cabasho qabaan camal. Sidoo kale way cayday, waxay tiri hambada aan siino, waa khalad. Eeg, iyadii waxay iska dhigaysaa laandheere, iska dhigayso iyadoon laandheere ahayn. Eeg hadda, no, jifna jifi kama laandheerayso. Anu ma aaminsan, I don't care wixii aaminsan. Waxa weeye laandheere inta iska dhigta, haa, gobti waxbay reebtaa, yaa gun ah haddaa heer cayn baa gun ah. Markaas Ilaah bayna ku dhaarshe, iga raali noqdan jifiina maqaan, laakiin anigu cadaalad baan ka hadlayaa.
Dee waay hadalka dhamay dhame hadal.
Heer cayn baa gun ah. Waa ninkaa Muudiga saaran ku barya. Waxa weeye inta 2 minutes ka baan hadlayaa. Waxa weeye haddaa markay leedahay gobtu waxbay reebtaaye, maxaa waxbay hambeysaaye, nacalaa shaydaan ku yaal. No, ceeb weeye, shame on you Fahiima. Xildhibaanadeena waan ku ixtiraamaya, laakiin ceeb bay kugu tahay. Xil baad haysaa, xishood. Haddaadan xishoonayso maaha walaa jifi baan kaaga dacwanaa, anigan kaaga dacwanaya, walaa cid kalen kaaga dacwanaya. Dowladda Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari, naagtaas ama ka kale isaguna tiktokerka ahaan jira halkan oo kalwa la leeyahay iyo wixii la halmaalaba, waa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Wallaahi waa inay naga aamusiso, waa inay edab yeesho. Hadday wax qorayso waa inay wasiirka afhayeenka dhahdo waxaanaan qorayaa ma dhigi karaa, ishayn kari weyde loo u bartay inay Facebook wax ku qorqoraane. War shalay wallaahi bilaahi tolkii waxaan dhihi jiray war gabadha waxa weeye hala caleema saar. War maalinta arkay in dahab baa loo xidhay, eryo dhulba waanu geynay, habi baa laga dhigay, maba noqonaysa habi waa soo taagan tahay. War siyaasadna mataqaanida naga fadhiiso. Siyaasad iyo door baa laba cisho kasoo shaqaysay, khatara iskaga kaaya dhigay meesha intaa timaadid. Walaali macaani naga fadhiiso. Fahiima Yuusuf Qorshahay waadna dhegeysanaysaa ama lagu duubi doonaa. Isku xishood oo waxa weeye ka xishood madaxweynahaaga oo dadkaa ka xishood. Annagoo qurbe inaga joogna oo qoraxdiina iyo wixiina aad ka cabanaysaan, anigu raaxaan ba u arkaa rafaadkaa sheegtaane. Anu markaan wadankii tago, wallaahi bilaa talaa raaxaan ba u arkaaye rafaadkaad ka cabataan waynu is ognahnay in yar Ilaahay naxariistay mooyaane saas wada cabanaysaane. Rafaadkii aad ka cabanayseen iyo dhibaato aanu soo marno, Ilaahay hore noogu sii qadimaanu ka soo baxnay. Dadkaaga caqliga ku siiya baan fahmi waaye waxaad ugu celinaysid. Caqliga ku siiya baan fahmi waaye haddaan dee lacagaha Imaaraadka adduunka kusoo gaadhin. Naga xishood oo qurba joogta ka xishood oo dhallinyartayada yaryar ee wadankii rabta inay noo timaado, qurunka iyo qabyaaladiina nooga daaya. Dowladduna naga qabato iyadii wixii la halmaalaba. Intaasan kaga baxaya ku socdan maasantahay walaal.
Assalaamu oo ku salaamay. Xaaway, soo dhaweyn adeer.
Caqligay ma qaataana.
Waan dhowahay caqliga Waan ku salaama.
Ah, ku soco, ku soco, ku soco. Waa soo dhawow.
Xaaway, si quruxdaydii aad qaadatid qalbi soo dhawow, salaan sare. Horta caqligaay dadka oo dhan waan dhegaystay kowdhe. Qof walba falanqadii Meel buu la foofay, meel buu la kacay, mid wuu dalow kala kaca, kala dhaca, mid buur kala dhaca, mid wado la mara, mid tuurta ku qaata, midba meeshii isaga bugta buu xoqaya dadka. Wax yar mooyaane oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, laakiin falanqadii nin waliba meesha isaga bugta ayuu la kacay oo u xoqa. Horta xubnahan dowladda federaalka inoogu matali jiray markaynu faruurnayn, hadda waa markaynu faruurnayna garo, meel ay wax ka qabteen iyo cid ay wax u qabteen ma jirtee. Ciddii meesha geysatay bay u adeegi jireen. Waa kuwa garoonada Boosoo dhisay, waa kuwa garoonada Garowa dhisay oo diyaaradaha, waa kuwa maaragtay garoonada ciyaaraha dhisay, waa kuwa wadooyinka Boosaaso iyo Garowa ku yaala dhisay, waa kuwa dhirta ku beeray. Maamulkii dirsaday bay shaqaalo jajaban oo ahaayeen oo u gurguuran jireen. Ee innaga wax dalkeena kusoo noqon jiray maba jirin oo rag baaba haystay oo xiniyo dhigtay oo awood ku haystay. Meel leydh lagu xidhayna magaalada hadda laleeyahay leydh baa lagu xidhay, anaa soo maro oo indhaha haddii faraha lagaa gelinayo qofka ku dhinac maraya arki maysid. Wax allaale wax ka jira ma jiraan, waa been. Qof yaroo maxay tolayeen leydhka magaalada ee lacagta ah ee ka baxayee saacadda ah ee habar walba lacagteeda iska bixinayso iyo qof isagu soo iibsaday soolaro meheradiisa ku iibsanaya mooyaane, shirkado leydhoo la keenay ma jiro. Waa been, wax allaale wax ka jira ma jiro. Qofka la amaa dadku ammaanaan lahayn maxay dadku u hubiyaan? Qofku wuxuu qabtay waad ku ammaani kartaa, laakiin wax fake news ah waa xaaraan wey. Dadka degmada ku nool yaan la ribaynin oo waxaan loo geyn dhakada laga saarin. Anu dadkaasaan u hadlayaa beenta laga sheegayo. Wax allaale wax loo geeyay ma jirto. Guud ahaana dagaanka Dhulbahante dadka federaalka ku matala weligood iyo allahood mashruuc kama fulin, saakamaba ay fulin karinoo Somaliland baa haysatay. Puntland iyo Somalilandna xaafad xaafad waxay ugu gudubto xasarad bayba ahaan jirtayba, xasarad bayba ahaan jirto. Dagaan xoraba ma ahayna, dagaan lagu muransay oo laysku haysto niman awood ku haystaan bay ahayd. Ma fahantay? Federaalkana wax alaale wixii joogay Puntland bay u shaqayn jireen, maamulka Puntland bayna wax u qaban jireen. Nin wax qabtayna ma jiro. Wasiiradana adeer isku shaandhayntu way ku dhici jirtay. Wasiir baa hayn jiray labada sano hore, hadhowdiina isku shaandhayn baa jici jirtay, mid kale lagu bedeli jiray. Walow aan anu qabiiladooda kuwa mashquuli jirin, laakiin isku shaandhayntu way dhici jirtay. Labada sano hore nin baa hayn jiray, labada sano dambe nin baa hayn jiray. Inay isku hayb ahaayeen iyo inay kala hayb ahaayeen ma garanayo, laakiin taa anaan been ku sheegayn. Isku shaandhayntu way dhici jirtay, way dhici jirtay, laakiin ma odhanayo isku hayb bay ahaayeen oo dee haybtooda maba raadraadin jirinba. Wallaahi been ma sheegay, haybtooda ma raadin jirin, laakiin waan arki jiray wasiir Dhulbahante oo isku shaandhayn lagu samaynayo. Kii hore u joogayna waxba kuma qabin oo waxba igama geli jirin. Ka dambe oo lasoo magacaabana hambalyadiisa waan arki jiray, ciduu wax u qabanayana ma arki jirin. Horta intaasaan ku dhaafaya. Tan waxaan usoo noqonayaa intaanan gabadhan qoraalkeeda u iman. Gabadhaasi waxay ku hadashaa waa afka Firdhiya. Wiil baa inagu yidhi, anuu ma aaminsani, anuu ma aaminsani afka Firdhiya inay ku hadasho, ma aaminsani. De hadday afka Firdhiyo ku hadasho oo Firdhiya afkiisu sidaa yahay, siduu madaxweyne inoogu noqonaya? Waaba dib jire, waaba dib jire. Siduu madaxweyne inoogu noqonaya? Anuu ma aaminsani runtii. Madaxweyne ayaa meel lagaga dhicin baan leeyahay. Madaxweynaha intaan ka aqaano waa nin islaama oo heludiina oo wadaad ah oo afgaaban. Weligii isagoo waxun ku hadlaya ma arag, weligii isagoo meeg meel intuu haysto dad iskaga dufeeya ma arag, isagoo hoos wax u leh ma arag, isagoo kor wax u leh ma arag. Ninkaasi waa nin agiis hoostiisa ka socda, runtii miisaaman oo maaragtay afgaaban oo isilaaliya oo tol isku wad leh. Dabeecadiisii waa Dhulbahanta ku wada joogaaba. Waa intaan anigu ka arko, waa aragtidayda moogta, cidna ku qasbi maaye, waa sidaan anigu u arko. Dadku si kale u arki karaana way jiraan. Waxaan usoo noqonayaa gabadhan iyo boostigeeda. Gabadhan boostigeeda anigu waxaan u arkaa gabadhan iyo madaxweynaha ishaya. Waa anigu, waa aragtidayda. Madaxweynaha iyo gabadha ishaya, madaxweynaha iyo gabadhu maadaama ishayaan, waxay usoo way soo weerartay, waxayna usoo weerartay laba reer bay kusoo weerartay ay dusha ku sidato. Labadaa reer, reer bay soo qortay. Waxay tiri waxay hayaan xilkaa hebel iyo xilkaa hebel iyo xilkaa, saddex xil bay halkaa kusoo qortay. Saddexdaa xilla beel baa haysa. Den waxay tiri xilalkaas Beel kale ay soo qortayna waxay tiri beeshaasaa lahayd oo laga qaaday. Dee ilaa anagu ma waalin, caqli baan u leenahay. Deetana labadaa beelood way isu ballamisay. Ciyaartu hadday bilow tahay bay ku tiri. Waxayna u sii ballamisay Firdhiya, u sii ballamisay. Labada reerna waa laba reer oo awood ah, waa xoogga iyo labada lugood oo maamulkani ku taagan yahay. Waa aragtidayda, dadku si kale waa u arki karaa, laakiin labada awoodood waa labadii garab ee Firdhiye baan u arkaa anigu. Marka waxaan u arkaa Firdhiye maxay tolo inay duulaan ku tahay baan u arkaa anigu, maadaama gabadhan dad badan ay ka hadleen, arrimo badan laga sanqariyey, dad badan oo kuwa xilal haya kuwa aan hayno shacbiba ka cawdeen. Gabadhan inuu Firdhiye ku yidhi madaxweyne xildhibaanad baa tahay, xafiiskaaga xildhibaannimada aad, xafiiska fulinta iyo madaxtooyadana shaqadaadi mahay, shaqadaadi waa xerdijine, xafiiska aga aad. Deetana diyaaraddana wada raaci mayne, shaqadaada ku ekow. Cadha halkaa ka kacday waana caddaynayaayo. Firdhiyo markuu aaday Xamar intii ka dambeysay boostigay soo dhigtaba waa abwaan la yidhaahdo Abwaan Gaariye baa xoog nagu haystay. Mar walba Abwaan Gaariyay soo dhiganaysay dhowrka cisho hadda Firdhiya maqnaa, Abwaan Gaariyo saa wax u daldalay. Marka inay wax khaldan yihiin waan arkayey, waxa khaldan baanan fahmin, laakiin haddaan fahmayo farta waaweyn baa wax laygu dhigayo. Haddaan fahmayo waxa khaldan waxay ahayd safarkii maxaan uga hadha. Haddaanse ka hadhay oo laygu eedeeyey Firdhiyay la socotaayoo maxay heetoolo fidnaa dadka ha igu dirina iga hadh, haddaanba kugu dirayaa, haddaan kaba kaa yaryar u gelinayaa. Waa haddaad naasnaasidid, haddaadan arag sidan dabka kuugu shido, waan aqaanaa sida dabka loo shidee, haddaana baasiin kugu shubin waaba haddaad laba dambe ismarisid. So maad odhan dad baad iigu diraysaa iga hadh. Haddaanba kow haddaan kuu bilaabaya, iga qabo kow, iga qabo laba, iga qabo saddex, iga qabo afar, iga qabo shan, iga qabo lix, iga qabo toddoba, iga qabo. Dee boostiyadu hadda toddobayba marayaan. Intaasina waxay dhacayaan intii Firdhii Xamar ku maqnaa oo gabadhaas diyaaradda ka hadhay. Marka dee haddaynu caqliga saliimkaa ku hadlayno oo indho caafimaad qaba wax ku eegayno oo falanqo xalaala qaadanayno, anigu intaa halkaasaan dhigay, halkaas ayaan dhigay. Waa gabadha iyo madaxweynaha ishaya gobolka Cayna sharaftalena way dhex maraysaa, beeshan sharaftale Ugaadhyahana way dhex maraysaa. Waa quraanjo ay ku jafayso Firdhiye. Awalba mucaarad hore buu lahaa, haddana kalan kuugu sii diraya weeye. Gabadhani xaq uma laha inay gobolka Cayn ka hadasho, xildhibaan ka soo baxay oo laga soo doortay ma aha, afhayeen uma aha, cid wakiilatay ma jirto. Aflagaadadan iyo waxana ku hadlaysay dusha ka huwinaysana waa waxay ku kicinayso, maadaama uu yidhi naa dadkiibaa ku dhibsaday, dadka ha igu dirin, haddaan kugu dirayaa weeye. Kow waxaan kugu dirayaa kuwii isla kaashirixi waayey, kow waxaan kugu dirayaa kuwii naf iyo maalba kuu huray, waxaan maxay talo kugu dirayaa kuwii dadkooda qaxoontiyo Ceergaabo ka soo qaxay amarkaaga u hoggaansamayey. Laba waxaan kugu dirayaa kuwii maxay taloyeen gobolka Cayn, haddaa kaba kaa yaryar kuu gelinayaa. Haddaaba tiri dad baad igu dirtaa ee diyaaradda ka deg, haddaan kugu dirayaa, bal waxaad ka hesho waxba ha iga siin. Marka halkaasaan soo dhigay, anu saasaan u arkaa, waana aragtidayda, waana khaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa.
Absolutely, absolutely. Xaaway, ku soco bal hal iyo labo.
Maya, maqashaan caqligahay?
Ah.
Marka hore waan idin salaam, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa ku salaam inaad.
Gabadhii Xurriya talow ma tagtay mise way joogtaa?
Xorriya way degtay, way degtay, ma joogto.
Horta marka hore Xurriyaan rabay waxay yidhahda way iga tagtay. Xurriya waa faamiligayga eedo, waxaan haddii codkayga loo shido ama ay maqashaba joogtaba. Eedo Xurriyoy, sidan aad u qiiraysan tahay jacaylkan faraha badan ee dowladnimadana aad u jeceshahay, yarahee ha isku ay dhulbahantaha dhexdiisa kala dheero haddaa rabtid caafimaad heshid. Markay ismaagayaana ha soo dhexgelin, dowladdaada iska duusho, Facebookyadaada iyo howlahaaga iyo dowladdaada taageeradeeda hore u wado. Taasi waa intaas. Horta anigu caqliga in adeer fahiimadda qoraalka un baan ka arkay. Macnaha wax hoose hooseeyo oo warbixina kama hayo. Darwiish baa hadda dhegeysanaya diyaaraddan laga reebay waxaasna anigu ma maqal oo dee Allahay ka alle ma ogi.
Ha qabtaan, laakiin talada ay ku qabteen waa talo siyaasad bay ahayd. Hase ahaatee laakiin ninkani waxqabad muu qaban baa tirahdeen.
Laydharkan day and night-ka Xudun ku yaala yaa keenay? Puntland baa keentay, isagaa keenay oo ka keenay federaalka. Qofku wuxuu qabtay eega. Laydharka day and night-ka ku yaala afar mashruuc bay ahaayeen. Garoonka Buuhoodle Xasan Cali Khayre bargi jaangooyey oo ka bacdi inay dowladdan qaadatay ahayd, laakiin waxaa la qaatay laydhkii day and night-ka ahaa ee Xudun. Ma garatay? Mashaariicdii afarta ahayd ee la jaangooyey.
Dhawaato soo maro hal laydh kama baxayni.
Wiilkaadii waa la dhigay, haddana berihii cunine. Ma garatay?
Ma leyrhkaasi waxba kama jiraan, ammaan kale ku ammaan wasiirka.
Wiilkaadi Inaad horta maya, anigu amaani maayo, dhegeysta. Inaad anigu fikradeedaan hadlayaa, de xaggaad ii horboodaysaa, Darwiishay? Inaad anigu ninka mana aqaano, ismana naqaano, laakiin ninkaa matalaya magaca Dhulbaanta wax ku matalaya weeyaan. Ninkaas haddii xulkiisa u dhammaado, dee wixii la keenaya iyo wixii keenaysa dowladdiina keenayso oo dirayso, laakiin waxaan qabiil ha ka dhigina. Annagu ugaadhyahana kuma soconno, kursigaas iyagaa haya. Annaguna shantayada sane dambaan qaban doonaa. Waa janis ba janis, ama Faarax ha qabto ama Barkad ha qabto ama Baarasama qabato ama jaasi ha qabte, qofkan inagu nagu matalaa. Laakiin qof dowladda xildhibaanka ah waxay soo qortay inaad idinku tirahdaan waa Fadhiya ka dhex hadlayay, ceeb bay weeyaan. Fadhiya waa madaxweyne, gabadhana waa xildhibaan. Gabadhana fikraddeeda hadashay, fikraddeedu ha looga jawaabo, qoraalkeedu uu saameyn inagu yeelan. Caawo dhan Dhulbahanto dhan wuxuu wataa qoraalka Fiima. Qoraalka Fiima maskaxdeeda ay hadashay, maskaxdeeda ay ku hadashay iyo qoraalka wax kusoo qortay, dee Dhulbahanta iskuma qabsan karo. Dhulbahanta wax ka waaweyn buu isku qabsan lahaa. Wasiir la magacaabay iyo wasiir iminka madaxtooyada joogay anigu ma aaminsani, laakiin ninkani dagaalku markuu socdayna af iyo gacan ba uu ku dagaalmaday. Wuxuu doona ha aaminsanaado ama madaxa ha dhukado, garaadkan jooga Garowe, suldaanka Garowe jooga madaxa ka dhukado ama yuu ka dhukan, laakiin anigu waxaan ogahay golayaal waaweyn oo Dhulbaanta leeyahay baan iskugu soo galnay. Ninkani af iyo gacanba uu ka dagaalmanayay, waana mujaahid. Waana aaminsanahay inuu nin hadduu shanta sano soo noqdona lasoo inuu soo noqdo waa rajeynayaa. Aad baan idin salaamaya.
Waxa kaloo uu qabtay Buuhoodle ee maxaa uu degtay wiilkiiye. Waxa kaloo iyaduna meesha ku jirta labada kun iyo sagaalkii ama intaasaan ugu dari lahaa libaaxa uun.
Waa Khaatumo ku yar socdaa wax yar walaalo caawa dhan ma hadlin. Hayo.
2009-kii ilaa iyo maanta inuu halganka dadkan u taagnaa. Waxa kale uu keenay Bidhaan in maamul buuxa oo dhammaystiran 15-kii Abriil markii uu inoo imanayay ra'iisul wasaaruhu inuu miiska soo saaray, isaguna uu kasoo shaqeeyay taas. Wuxuuna keenay waa ninka keliya oo Puntland kaga yeedhsiiyey wasiiradii aanu kasoo xuli jirnay Muqdisho kama soo xuli karno, maamulkani iyagaa soo xushay. Waa ninka ka yeedhsiiyey, maxaan ku rahdaa, nimankii Majeerteen ee fadhin jiray Muqdisho ee, maxaan ku irahdaa, magaceena iyo goboladeenna isku qori jiray, wax ku cuni jiray, wax ku doonan jiray, ee salada ku qaadan jiray, caalamka kasoo tugsan jiray. Waa ninka kaga keenay. Looma baahnayn.
Maya, anigu ninkaasi anigu qabiil imika ninkaa kuma taageerayo, laakiin anigoo gobolka Cayn ka soo jeedo, waa mujaahid, mujaahid dhalay, waa laandheera.
Ma
Ninkaasi wax badan buu qabtay siyaasadda u wada.
In adeer ammaanba looma baahna, caqligay mee maqlaysa quruxdayge.
Maye, waa lasoo kufinayaa darwiishadaysu.
Marka ma xumaan baad markaa u baahantiid miya? Xumaan baa u baahantiid?
Maya
Maya, waa lasoo kufinayaa darwiishadaysu.
Waraa caqliga yar yar ma qaataa, mayga ma qaataa?
War maya, in adeer ha qaadane, muudgal cabaar
Mayga yar
Anaa walaal
baan
Annaga cidi nagu dhufan mayso.
haye.
Inaad bal isii anigii soo dhig bal.
Isagaa noo haynaya
Inaadeer
In adeer bal muud galo, libaaxa oo quruxa muud
shanta sane dambe. Kaana dhegeysta geli mayne.
Hal kufiya walaala darwiishka
Horta dadka maxay u horboodaa gabadhani?
Qaylinaya anaa u taliya bal mayga.
Adeer gacaliye, wargala buurniyow, waxaan maxaa horta maxay usoo yaacaan dadkani? Ninkani annaga adeer ikaadi
Adigii soo dhigay inaadeer waad ku noqota haddana ku noqo waaye.
Daayo ninka daaya.
waa ku dhiibayaa.
Waa wada anigu
Haddaad maqlaysaan iyo haddii kaleba,
Ha ka daba qaado Khaatume, adu bal ha ka daba qaado inaadeer, anaa sii wadanaya
mayga soo dhig
haddaad maqlaysaan iyo haddii kaleba, ninkani siyaasadda Muqdisho isagaa inagu matalaya, isagaana fadhiyayo.
ku soco.
Ciddii diidi lahayd, ciddii kale sankaana kaga tolantii kufurta billahi waa ku qasbantii.
Haye haye haye.
Sandulle.
Xorriye, waad hadashay, anaa cabaar aamusnaaye in adeer miideyn.
Cid kuma haysato. Maan hadlin wallahi, ilaa caawa mashquulaan 5 saacadood ayna dul fadhiyay darwiishadaay. Mise inaa hadashaa rabtaa deg deg? Haddaa meel ku degdegaysa waa qaadan kartaa. Ani waxaan rabaa hadda inaan iska sii baxo, xilli dambe ii tahay.
Anu mayga ma qaataa?
Inaadeer inaga sii degaya.
Ma iga hadlaa? Ma iga hadlaa? Ma iga hadlaa?
Inaadeer maya, iga fadhiiso fadlan. Caqliga ma joogtaa walaalo?
Dee yar ma hadli karaa inaad hadaad hadalka qaadan
Inaadeer bal
Anaa wato
dib
muudgal haddaaba soo qabsatee.
sug.
Muudgal bal buubaayo buubaayo muudgal.
Dee inaad hadal ma haysiisid garaadi waa dheerata.
Inaadeer ku siin maayo dee, qof baa kaa horeeya.
Warmuud.
Hadal hadal ma dheere inaadeer, muud igal. Hay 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 oomin hay haraadine, ku soco.
Daruushada inaad adna waad mahadsantay, intaa aamusna adna waad aamusnay inaadeer, insha Allah waad qaadanaysaa. Horta ilmaadeer, in wax laysku Qasa ma aha, in wax laysku Qasa ma aha. Oo hadda ugu dambeysay waxa weeye Libaax iyo Khaatumo. Waxaa laga hadlaya inta hadda maamulkeena aynu dhisanaynay waxqabadkiisa laga hadlaya. Taasna cid walba way ogtahay. Ilaa xalay waan arkay baraha bulshada, egas Facebook, meel kasta saa loo soo daadinaya waxqabadkiisa.